Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinnimadii shalay ahayd isku shaandhayn iyo iskubeddel ku sameeyey golihiisa wasiirada. Isku shaandhayntani uu sameeyey Madaxweyne Biixi ayaa noqonaysa tii horreysa ee uu ku sameeyo golihiisa wasiirada tan iyo intuu la wareegay talada dalka. Haddaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo Saab TV la hadlayay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay isku shaandhaynta uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwan shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo siyaabo kala duwan uga hadlaya isku shaandhayntan uu sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye dowladdu intii isku shaandhayn waddanka la soo waday, dowladdii ka horreysay ay wax soo shaandhaynaysay, isku shaandhayn ka duwan baa maanta dhacday. Waxa weeye waxaa laga yaabaa in dad gaara ama qof gaara kule isku shaandhayntani xaadhato, sida wasiirka maaliyadda oo kale. Isku shaandhayntana waxa weeye wasiirka maaliyadda maanta loo magacaabay. Wasiirka maaliyaddu isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah oo aynu ognahay in dowladdan xilliga jirtay inay hal sano iyo wax googo inay tahay, weliba sii fadhiyey wasiirka arrimaha dibaddu 7 sano ka horreysay, wax guuloo laga yaabo Somaliland oo uu gaadhsiiyey ma hore looma arag.
Laakiin sida kolley dee dadku ay yacnigii aad iyo aad ugu badinayaan fakarkooda ama yacnigii markan bulshada aragtiyadooda aanu eegnay, waxaad mooddaa kudu guuro qanjawo guurun inuu ka dhigay madaxweynuhu, waayo dee waxaa loo eedaynayaa kolley wasiirka maaliyadda iminka ka dhigay inuu reerkiisa yahay. Kolley inkastoo aanu hadalku annakaba noo ekayn, waayo markii hore anna wax allaalay waxaan ku haynayba aanay jirin dowladda Muuse Biixi.
Daawadayaal, iminka dhinacayga waxaa taagan mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer, isla markaana bal waxaan wax ka weydiin doonaa isku shaandhayntii uu sameeyey Madaxweyne Biixi. Bal sidaad aragtaa isku shaandhayntii uu sameeyey ku sameeyey golihiisa wasiirada?
Dhaliil weyn baan anigu u hayaa. Waddanka awal waxaa lagu xaman jiray wuu handaraabnaa, imika waxaan leenahay meelaha qufulkiina wuu raaciyey madaxweynuhu. Meelaha waddanku aadka uga jilicsanaa waxaa ka mid ahaa wasaaraddii arrimaha dibadda, oo intii madaxweynaha yimi hoos dhac weyn uu ka yimi. Awal xisbiga Kulmiye oo dhanna waa lagu dhaliilsanaa wasaaradda arrimaha dibadda. Iminkana waxaan leenahay gabal baa usii dhacay wasaaraddii arrimaha dibadda, waayo ninaan khibrad u lahayn ayaa lagu wareejiyey wasaaraddii arrimaha dibadda.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa aragtida dadweynaha siday u arkaan isku shaandhayntu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iminka waxaa taagan mid ka mid ah aqoonyahanka iyo haldoorka gobolka Togdheer oon bal wax ka weydiin doono in aragtidu ka qabo isku shaandhayntu sameeyey madaxweynaha Muuse Biixi. Saad u aragtaa isku shaandhayntu sameeyey?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayntan uu sameeyey waa tii ugu fiicneed uu sameeyey. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Wasaaradda haddii ay tahay maaliyadda aad buu ataagay.
Dee horta runtii isku shaandhayntan uu iminka madaxweynuhu sameeyey, dee runtii waxaanu ka filaynay isku shaandhayn aad iyo aad u ballaadhan, laakiin annagu waxaan u aragnay un isku shaandhayntaas in looga jeedo wasiirka maaliyaddu in loo jeeday ayuunba annagu aan u aragnaa. Ma aha laakiin isku shaandhayn si buuxda loo shaandheeyey, waayo dee wasiiradii aanu doonayna in la bedelo waa dee way joogaan weli.
Isku shaandhayntan xalayta madaxweynuhu sameeyey aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Madaxweynuhuna si wanaagsan oo habsamiya ayuu wasaaradaha iyo wasiiradaba isugu bedelay, oo waxaad mooddaa inuu nin walba booskiisii dhigay, waana hawshii aynu idmarnay haddii uu seego iyo haddii uu la helaba.
Shalay madaxweynuhu wuxuu sameeyey isku shaandhayn may noqon tii laga filayey. Kolley waxyaaba badan baa laga filayay oo ahayd inuu madaxweynuhu hagaajiyo, oo ah xidhiidhka aynu leenahay caalamka, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale. Inaguna Geeska Afrika waxaa ka socda isbedelo waaweyn imika, oo Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ayaa xidhiidh fiican ka samaystay. Waxay ahayd inuu magacaabo nin diblomaasiya oo ku fiican arrimaha dibadda oo dhex carari kara ama wax ka bedeli kara siyaasaddan imika kusoo cusboonaatay Geeska Afrika. Marka madaxweynuhu halkaa ku fashilmay.
Fikirka anigu aan ka qabo isku shaandhaynta madaxweynaha, waxaan horta si marka loo eego waa wacan yahay, laakiin haddaan qabyaaladaanay jirin dee waa mubaax, anigu si sax baan u arkaa.
Shaandhaynta madaxweynaha qaranku sameeyey mid laga filayey maaha, mid looga fadhiyeyna maaha. Waddanku intii dowladdan cusub dhalatayba arrimaha dibadda hoos buu uga dhacay, iminkana god buu ku sii ridayba maadaamuu Faratoon magacaabay. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, isku shaandhayntaad isku shaandhayntii lagaa filayey maaha. Waddankuna wuxuu u baahan yahay inuu dibadda ka dhismo oo arrimaha dibadda hore loo socdo, wasiir fahmayo oo dunida la socdo, la jaan qaaday in loo magacaabo.
Waa markii horreysay uu Madaxweyne Biixi sameeyo isku shaandhayn noocan oo kale ah intii uu la wareegay talada dalka.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.